Marka koowaad, sharaf bay noo tahay runtii inaannu goobjoog ka noqonno madashan marageeda maanta aada u wada joogtaan. Waxaan baarigaynaa sida xisbiga UCID uu sharciyadda xeerka hoosaadka xisbiga iyo xeerka axsaabta ururada uu u dhowray ee uu ku jaangooyey wakhtigiisii qabsashada shirka golaha dhexe, siduu Cabdinaasir Qodaxadda bartan ka sheegayey, 18 sanno uu jiro, kalfadhigii toddobaad ee shirka golaha dhexe xisbigu inuu dhaco waxay muujinaysaa runtii inuu xisbigu yahay mid ku foogan ilaalinta shuruucda axsaabta iyo ku dhaqanka xeerhoosaadkiisa. Taasi waad ku mahadsantihiin, waanad ku mudantihiin runtii. Marka xigta, maanta bartan waxa ay ahayd inay odayaashii waawanaaye xisbigu runtii yimaadaan. Marka cudurdaar baan ka wadaa, Jirde iyo Cabdiraxmaanba waxay ku maqan yihiin dibadda. Waxaa ku qornaa bartan inuu yimaado saaka Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hogaamiyey xisbiga. Shalay tolo go'aan xisbi bay ahayd, laakiin xalay tolay hawl kale ku timid labadii habeennimo. Markaa kowdii baa markaa telefoon soo dhacay, qasab iyo amar bay noqotay inaan anagu soo baxno. Markaa cudurdaar weynna hogaamiyuhu soo dhiibanayey, salaan weynna waan idinka sidnaa guud ahaan xisbigii. Taana annagaa ka wakiila oo laba xogaye iyo ano afhayeenkiibaa idiin nimid. Intaasina waa cudurdaarkii hogaamiyaha iyo hoggaanka xisbiga. Waxaan doonayaa anigu inaan ka hadlo axsaabta mucaaradka iyo kaalintooda siyaasiga. Waxaad la wada socoteen, Cabdinaasir Qodax baan halbeeg ka dhiganayaaye, 2011-kii, 2001-dii markii bareeraha noocaasa Faysal dhiibanayey, hanaanka axsaabta mucaaridka loo unkayey ee dastoorkana loogu xusay qodobka 9aad waxay ahayd maadaama oo axdi qarameed qaranka lagu unkay 91-kii, dastoorna la sameeyey 2000, bal in tallaabo tallaabadan ka duwan la qaado, hanaanka beelaha inta laga gudbo hanaan bahweyn qaran loo gudbo dimuquraadiyadeed. Nasiib darro, wixii 16 sano ka hor, markii 18 sano ka hor aynu nidaamka multiparty political systemka qaadanay, aynu ka gudubnay, ayaa toddobadii sanee u dambeeyey iyo labadan sanee hadda, sagaalkaa sannadood dib inoogu celisay 91-kii. Waxaanu ka nimid nidaam ah hab qabaliya, nidaam ah qofka quwaddiisu inay soo baxdo oo miiska qaranka ay timaado. Tiibaa dib inoo celisa. Ama kaabka iyo fajaca maanta dalka ka taagan waxaa sababay axsaabta mucaaridka ah oo hanaankii axsaabta dalka oo hanaankii loogu talagalay hanaan aan ahayn qaaday, oo dhinacay dadka kaga jihayn lahayd qof kastaba quwaddiisa inuu ku soo baxo in qabiil dabada la geliyo. Doorashadii u dambaysay durbaan qabiil baa la tumay, xanaf iyo nabaro foolxun bay dhashay. Cidda xalinteeda laga rabay iyo isu soo dhoweynta ummadduna waxay ahayd hadba ciddii talada dalka ku guulaysata. Hadduu cid ku guulaysto, mas-uuliyaddaasi Faysal bay saarnay. Hadduu Cira ku guulaystana, Ciray saarnay. Haddii madaxweynehena hadda talada hayaa uu ku guulaystana, isagay saarnay. Somaliland awal miiska waxaa laga doodi jiray oo laysku dhaliili jiray, axsaabtu isku dhaliili jireen in aan waxba laga qaban ilaha adeega bulshada, oo waxaa dhaliil ahayd inay dowladdu ka gaabisay caafimaadka, waxaa dhaliil ahayd inay dowladdu waxbarashada ka gaabisay, waxaa dhaliil ahayd inay dowladdu wadooyinka ka gaabisay, waxaa dhaliil ahayd inay dowladdu sixir barar waxba ka qaban kari weyday, waxaa dhaliil ahayd inay dowladdu xuduudaha sugi kari weydo. Yacnii platformka siyaasiga toosin iyo tilmaam buu xukuumadda hadba joogta ku lahaa. Maanta tiima taagna ee waxaa laga wada hadlayaa oo warwar laga qabaa har iyo habeenba, ama ku suldaani ha hadlo, ama ku siyaasiya ha hadlo, ama mid samatalisiba ha hadlee, in laga wada hadlo oo farta wadnaha lagu hayo wadajirka ummadda Somaliland, isku haynta dalka iyo dadka. Inay dhib inagu hayso in boqmaha la iska goynayo oo dad walaalo ah oo xidid iyo xigaala, inan iyo abtigii iyo inan iyo adeerkeed, in midiyaa isku lisanayaan. Rabashka noocaasa waxa dhashay hanaankan aynu ka been sheegayno ee durbaanka reernimada la tumanayo.
Weli anaanka xal loo gaari laayahay 16-ka bilood ee lalee doorasho ha la qabto, ee ay nidaamkeenna dimuqraadiga u xoogaysan lahay waxa weeyaan waa aragtida reernimada weli xoogan. Waxaan markaa u baahan nahay xisbi kastoo mucaarida iyo mid muxaafidiba in dib inta la isugu noqdo, qarankan tulaalihiisa laga shaqeeyo, mas-uuliyadda qaranku inay doorasha dalka ka qabsoonto, bulshada kala furfurmatay in dib la isugu celiyo, horumarkii Somaliland ee jiri jiray in laga shaqeeyo, raadkay doorashada reebtay in la tirtiro. Cidday saaran tahay waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, cidina taa uguma imanayso. Waxaana daliilu haddee dastoorkii dalka inoo sheegaya, qodobka 37aad ee dastoorku firqadiisa kood waxay leedahay qarankan haybadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa waxa ka mas-uula xukuumadda hadba talada haysa, xukuumaddana waxaa kasii mas-uula oday u ah madaxweynaha. Marka karaamadeenna iyo sharafteennu maxay tahay? Karaamadeenna iyo sharafteennu waxay tahay walaaltinimada dhexdeenna iyo wadajirkeenna oo xoogaysataa. Karaamadeenna iyo sharafteennu waxay tahay calankeenna Somaliland ee dhulka la dhigayo sare loo qaado. Taariikhda 30 sano sanka Somaliland la gelisoo markii koowaad calanka tawxiidku ku qoran yahay deegaan Somalilandna dhulka la dhigo, waana taariikh u qoran xisbiga Kulmiye iyo cidda hogaaminaysa. Waxaynu bulshada markaa ka doonaynaa, bulshada Somaliland waxaynu ka doonaynaa meeshii dad ehlu xalli walaaqdii Somaliland lahayd oo ay ku baxsan jirtay, doorashadii baa inaga galaafatay dadkiina. Markii reerreer laga dhigay, jifo jifo laysaga dhigay, ayaa nin kastoo labeen ahaayoo talada dib loogu soo celinayayba, ama wadaad ha noqde ama suldaan ha noqde, uu wixii ku milmay. Maanta cid ummaddii kala gaadho, siyaasiyiintii kala gaadho, run u kala sheegtaana ma jirto. Taasi waxayna dhaxalsiisay cid innaga dhexdeenna waa Somaliland waxay ku caanabaashabaa loohan jiray isu tanaasul, talaqabeennimo, wixii intay meesha ka baxaan in laysku muuqmuuqdo. Anu barta waxaan ka leeyahay, horena waanu sheegay madaxweynaha hor fadhiya, iminkana waanu ugu celin, ummaddan masiirkeeda iyo mas-uuliyadda muwaadiniinta Somaliland cidday saaran tahay madaxda u ah madaxweyne waa adiga. Kow, waxaa lagaaga baahan yahay muurkan dalku galay muur aan ahayn inaad geliso. Horta adigu aad tanaasul samayso, in xisbiyada mucaaridka ah tanaasulkan faraha badan aad ka raadinayso in adiga lagugu ciro oday ummadeed baa tahay, dalka doorasho aad ka qabato. Wa ayaan darooyinkayna haysta goolayaashii deegaanka oo dalka ay ka dhacday wakhtigoodii in aan loona kordhin oo sifo sharciya la waraabin, dibna aan loo dooran. Nimanka goolayaasha deegaanka lixda gobol jooga waxay cashuur ummadda kaga qaadaan sharci meel uu ku yaalla aan la garanayn inaana jirin. Waa taariikhda isqoraysa ee Kulmiye u qoran weli alaanka. Marka shuruucda aynu ka hadlayno dib uga hadlayno, xalatole Hargeysa masiibaa ka dhacday. Waxaa ka dhacday saddex qof baa inaga dhintay. Sababtay ku dhinteenna waxay ahaayeen bahallo laga taagtaagay dariiqyada, waxay ahaayeen dirnijadii maxay tahay biyuhu marayeenoo korkoodii fooqoq laga dhisanay oo mas-uuliyaddu ay saarneed maayirka. Madaxweynihii baa hadlaya, wuxuu dhaliilayaa dadkii kuwii leydharka cidday ahayd inay xakameeyaan kuwa biitooyada xidhanaya iyo kuwa maxay tahay biraha meel bannaanada ku taagaya. Dee maayirkii baa ahayd, maayirkiina uu garab taagan yahay, isna shirkadu madaxweynihii dhaliilaya oo waxaynan aqbalay weeyaan. Dadka hadlaya xukuumadda ka tirsan ee ereyada xanaftii xanuun kale ku hadlaya ee dadka kala diraya, ama ciidan ha ahaadaan ama xilal ha hayaane, waxa waajiba inuu madaxweynuhu dareen taban ka bixiyo oo aanay isaga ku matelin oo ummadda wadajirkeeda iyo midnimadeeda madaxweynuhu ilaaliyaa muhiima. 30 sannayn haddana dib looga baqo inay Somaliland kala tagto waa tallaabooyinka iyo taariikhda u suntan xisbiga Kulmiye talada haya. Labadaas sannadood anigu ma garan karayo brogram ay ku faanayso xukuumaddaasi oo leedahay waxaasaanu qabanay, dalka ka qabanay. Xisbiga UCID waxaan ku soo ururinayaa, waxaad moodaa guddoomiyaha xisbiga UCID maalin baan su-aal weydiiyey anugu. Waxaan ku uhi, guddoomiye, markaynu siyaasiyiinta Somaliland ka hadlayno waxaad arkaysaa baa mid il loo qalayo, mid lug ka jabay, mid muxuu ahayte dhakhtar la dhigay, mid paralyze ah. 20 sannadood baad Somaliland joogtayoo Faysal baa dhakhtar galay maan maqal baan ku uri. Marka xitaa odaygiibu la faqaraxayaa ma maqlo. Bal waxa kale aad samayso ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhowray iyo su-aasha kale ah 20 sannadood inaad dee saaxaddii siyaasadda ku jirto, xisbiya socdeen oo rag socdeen, maxay tahay? Wuxuu igu idhi, Anigu nin samatalisa baan ahay. Qofku hadduu samaha taliyana Ilaahay ma hoojiyo. Aad buu ereygaasi runta ii galay, aad buu ereygaasi ii galay. Dadka qaar baa nacasnimo haystaa qofku inuu qaranka difaaco, inuu samaha taliyo iyo liitinimo u haysta. Runtiina waxaa lagu soo barbaariyey qoys saldanadeed baa lagu soo barbaariyey oo mixnadda iyo munaafaqadda ummadda aan ka shaqaynin. Waxa markaa waxaa daliil ahaa marka wixii horeba laga yimaado, marka iminka xukuumaddan Kulmiye labada sano Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay ay qolada Soomaaliya wax idhaahdaan ama ahdid bannaanka timaado, kuwa isagu xilka u dhiibtay uma difaacaan siduu Faysal qaranka u difaaco, uuga soo horreeya markasta. Annaga xisbiga waxaa la yidhahdaa jiqu sibaad yara wadaano, isagu markasta wuxuu idhaha war qarannimada aynu dhowrno. Principalina taasaanu qabnaa. Muuse Biixiyo tiimka la socdaa waqti bay leeyihin, way soconayaan, laakiin Somaliland inay hadhaan muhiima. Ta muhiimkii waa taa. Waxaan filayaa xisbiga UCID, anigu ogaalkay 2003dii ilaa yowmin hada waan aqaanay, wuxuu la soo galay saaxadda siyaasadda sawir ka duwan kii hore u jiray ka hadda jiraba. Social responsibilityga waxaa la yidhahdo dowladaha fuliya, in mas-uuliyad muwaadinnimo aada isa saarto, hadday tahay cusbitaallada waalada iidaha in dhar loo qaybiyo, hadday tahay dadka danyarta waxtarkooda, hadday tahay dhalinyarada kubadaha ciyaara waxsiintooda. Runtii waa waxuu Faysal iyo xisbigiisu ay kaga duwanaayeen xisbiyada kale. Laakiin ma garanayo weli anigu Kulmiya oo intii aan jiray ama arkayay ama xisbiyada kaleba ee hore u jiray oo intay garooba tegeen wax qaybinaya ama dadkii doortay dib ugu noqonaya ama hoos u eegaya baylahda bulshada. Laakiin inta dhammaan Faysal uu joojiyo markii baashi jeegaan iyo garxajsiye wax noqotay ee uu arkay bulshadii inaanay samatalisnimo iyo wanaagaana waxba ku dooranay. Markaa guddoomiye waxaan leeyahay, bal horta tii soo celi, waa waxaan aad ku caafimaad qabtee, barnaamijyadii hore soo celi. Waxaan ugu baaqayaa ugu dambayntii golihiinna dhexe xisbiga iyo kuwayaga iyo taageerayaasha lixda gobol ee Somaliland ee xisaabta mucaaridka, Somaliland midnimadeeda inaynu muqadis ka dhigno, inaynaan Somaliland quruxdeeda u nicin tiimka maanta hogaaminaya dalka ee nabarada xanuunkale nagu dhuftay, inaynu keenno qorshaha qabyaalad in laga gudbo oo dhufsaneeraha badan ee ay wadaagi karayaan inanka Awdal jooga iyo ka Beligubadla jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Sanaag iyo Sool jooga, inay noqoto midnimada Somaliland ee ayna noqonin qori isku dhiib iyo jeegaan iyo wax naxli iyo cuqdad ummadda ku keenaya. Marka doorashadan iminka soo socota waxaa lagu muquurin karayaa nidaamku hadduu fashilmo waa awoodda mucaaridkoo la mideeyo, waa awoodda mucaaridkoo la mideeyo. Waa in xildhibaanada lala soo baxaya aynu ku dooranno reernimada iyo waxa intaynu ka baxno, axsaabtu inay guddiyo samayso sidii Qaasimi ay sheegayaan labada xisbi, oo dad labeena oo aqoon-yahano ah oo aan ka urursa aan u socono u ururi qaranka u socda oo akhlaaq iyo idaab iyo ammaano leh oo nadiifa in la raadiyo weyaan, yaanan ku dooranin ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel sida maxaa tahay horeba u dhacday. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu ka dhigo kulankiinnan iyo shirkiinnan mid qurux badan oo midho dhal leh, annagana kaayagana saasoo kale Ilaahay noogu dhammeeyo. Madaxweynaha dalka taladiisa haya iyo tiimkaa la shaqaynayana muddada ay hayaan Ilaahay inuu xilka ku asturo, Ilaahay inuu ka dhigo kuwo qaranka aynu ku gaadhno quruxdiisa, nabaradan dhexdeenna yaallana aynan iyaga ku hadlaynine. Sidii bartan barasaabku ka sheegay guddoomiye Faysalow, madaxweynihii tanaasul baa laga laayahaye, bal ganacsatadii iyo culimmadii inta dib loo abaabulo arrintaa Ceelaf Weynna meel soo saara, qoladiina hogaamiyeyaasha mucaaridka, ummaddii kale Somalilandna adeegsada. Markaa qaranka badbaadadiisa maanta aynu ka shaqayno. Lagama hadlayo sixir barar iyo lagama hadlayo waxqabad la'aan, laakiin Somaliland badbaadadeedii bay taagantahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doorashada waxa weeye sidaa uu sheegay ninka la yidhaaho Barkhad. Horta Muuse anagula hadli mayna, Barkhad baanu daynina, Barkhad aa naga wakiila. Madaxda Muuse Barkhad ugu imani mayno. Intii aan loona haysaa yidhi Ilaahay kharka siiye.